Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtay, oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray, Real Madrid oo beerka looga dhacay, lasoo xanshiriyena Castellanos oo afrey ka dhaliyey, iyo wararkii suuqa, Manchester City, United-ka, Liverpool, Tottenham oo isku haysta daafac u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli, Aymeric Laporte oo ku biiri kara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Mauricio Pochettino oo diyaar u ah inuu qabto shaqada kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xaadir ayuu u yahay. Erik ten Hagna saddex ciyaaryahan ayuu rabaa inuu Manchester keeno, waa laba weeraryahan iyo dhex. Victor Osimhen oo ku dhowaanaya Paris Saint-Germain inuu ku biiro, iyo Liverpool oo markaan dalab 35 milyan ka gudbinaysa laacibka boos la-aanta ku haysato gegada Etihad ee Phillips. Inter Milan ayaa goolhaye Onana ku bedelanaysa Kepa, xilli labada kooxoodba ay rabaan labadan ciyaaryahan inay isku bedeshaan. Liverpool oo daneynaysa inay Anfield keento Barella. Haddii aa muuqaalka hesheen oo la garaya, kanalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno kulamadii la ciyaaray, siiba kulankii ka dhacay garoonka ay ku ciyaarto Giron, Real Madrid ayaana lagu soo xasuuqay magaalada Barca, xilli halka 4 gool iyo 2 gool looga soo adkaaday. Markii ugu dambeysay halka ay magaalada booqdaan ayaga ayaa afar ku soo adkaaday, laakiinse caawa Madriistayaashu afar gool ayaa iyaguna laga soo kiciyey, xilli weeraryahanka reer Argentine ee lagu magacaabo Castellanos oo ka dhaliyey Real Madrid afar gool, waana markii ugu horeysay tan iyo 1947-dii horyaalka Spain ciyaaryahan uga dhaliyay Real Madrid afar gool, waana tan iyo markii ugu dambeysay 2013 tartamada oo dhan Real Madrid ciyaaryahan uga dhaliyay afar gool, waana Robert Lewandowski. Ciyaartii jaambaha ahayd oo 2013-kii Signal Iduna baa ka dhacday. Habeenka ciddii xasuusata ayaa xasuusata, habeenka ayaa ugu dambeeyay tartamadoodan in Real Madrid ciyaaryahan afrey ka dhaliyo, laakiinse La Liga waa markii ugu horreysay tan iyo 1947-dii. Real Madrid caawa waa la karbaashi, waa la xasuuqay. Ciyaartoy badan ayaa xoogaa Madrid ka maqneyd oo waxay leeyihiin rag baa naga maqnaayo, Karim Benzema ku jira, David Alaba, Thibaut Courtois, iyo waxay leeyihiin rag baa aduu naga maqan. Laakiin Madrid haatan Barcelona haddii habeen dambe adkaato, 14 dhibcood ayay horyaalka La Liga kusii qabanayaano. Horyaalkan waaba galbadaba, nimankan beebeen ayay meelo isku wareerinayaan maahane, horyaalkan wuu galbaday. Wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ayaan eegaynaa markan. Laacibka lagu magacaabo Kim Min Jae oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Napoli waa daafac dhexe. Ninkan indho yartaa ha iska magac adkaado, laakiinse waxaa ku tartamaya dhammaan kooxaha Premier League kuwooda ugu waaweyn. United, Man City, Liverpool iyo Tottenham ayaa dhammaantood ku loolamaya. Laacibkan waxaa lagu qiimeeyaa lacag gaaraysa 50 milyan. Marka laba kooxahaas dhammaantood waxay ku rabaan laacibkan 40 milyan, Napolina 50 milyan ayay laacibka ku rabaan. Marka kooxahan Premier League ka tirsan hardankooda markaan ninka Serie A-da ka ciyaara, Napolina daafac ugu ciyaara ee reer Japan ayay markaan hardankooda uu yahay. Mauricio Pochettino waa macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea. Rasmiyan ninkan wuxuu noqon doonaa macalinka Chelsea. Laguma dhawaaqin weli, Chelsea kuma dhawaaqin, laakiinse wadahadalada ninka meel fiican ay u marayaan. Asigana wuxuu diyaar u yahay inuu magaalada London garoonka dhaca Stamford Bridge yimaado, macalinna u noqdo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Umuuraha kaleetana haddii aan eegnana, Aymeric Laporte, ninka aan ku faraxsanayn gegada Etihad Stadium sii joogisteeda, maadaama uusan door muhiima ku lahayn shaxda macalin Pep Guardiola. Laacibkan reer Spain horena Athletic de Bilbao ugu soo ciyaaray, muhiimka ma ahan shaxda kooxda kubadda cagta ee Man City. Ninka marka wuxuu rabaa inuu iskaga tago halkaas oo qabto horyaalka Spain, dib ugu laabto gegada Camp Nou inuu aado ayuu doonayaa Aymeric Laporte. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa xiiseynaysa, waxaana wararka soo warinaya Rival in the Spain majalad la yiraahdo. Marka waan arki doonaa Aymeric Laporte iyo Barcelona. Rag badan oo Barcelona daafacyan way sii raadinayaan oo Laporte hadday qaataan meesha usii adkaanaysaa. Umuuraha kaleetana, kooxda kubadda cagta Manchester United macalinkeeda basada xiiran Erik ten Hag ayaa markaa Manchester United raba inuu kusoo diro ciyaartooy dhowra, sida Mac Allister oo u ciyaara Brighton. Ninka Manchester United way ku dhow yihiin xilli ay loolan kala kulmayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool Oo ninkan isaguna danaynayso xilli laacibka lagu magacaabo reer Norway Holojon, ninka la yiraahdo ee Atalanta u ciyaara. Atalantana way ogolaatay laacibkan inuu wadahadallo la furo Manchester United. Laacibkanna Manchester United ayaa markan u dhaqaaqday, cid loolan kula jirtana laacibkan Manchester malaha. Waa weeraryahan ninkan, waa 20 jir, halanka cusub ayaa lagu magacaabaa. Marka Unitedna sidoo kale waxay danaynayaan, xitaa u ballan qaadayaan inay 300 oo milyan, 300,000 aan iraahday, 300,000 ay siinayaan isbuucii laacibka Harry Kane, xilli lala heshiisna loo soo bandhigay ninka lagu magacaabo Rashford oo isla mushaarkaas oo kale lagu siinayo. Marka United-ka waxbay isku jacjacburinayaan oo loolan xoogan ayaa Harry Kane kala kulmayaan. Baaqiis ayaa soo gashaba meesha. Isla umuuraha kaleeto wararka suuq haddeen eegna, Paris Saint-Germain ayaa 133 milyan ka gudbisay dalab ahaa laacibka Osimhen. Wakiilka laacibka Osimhenna wuxuu sheegay inay markaan ay kusii dhowaanayaan aadista caasimadda Faransiiska ee Paris, kooxda ka dhisan ee Paris Saint-Germain. Osimhen waa ninka Napoli 33 sano kadib ku hogaaminaya ku guuleysiga Serie A-da, waana laacibka gooldhalinta hogaaminaya. Waa Nigerianka ugu horreeyey ee noqonaya oo Nigerianka ugu horreeyay noqon doona ee ku guuleysta kabta dahabka ee Serie A-da. Marka halka ayaa looga gacan hatinaya. Umuuraha PSG iyo Lionel Messi. Messi isbuucyadii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey, waxaa soo baxay inuu Barcelona ku laabanayo, inuu Sacuudiga aadayo. Horta waxaa la dhahay Paris way kala dhammaadeen saan waaye, laakiin Nasser Al Khalifi baaqiis ayaantaa wuu ka maqnaa, laakiin dib maanta ayuu ugu soo laabtay. Wadahadladii Messina dib ayaa loo furay ayaa laleeyahay. Laacibkan wuxuu ku qalqaalinayaa inuu lacaga badan sii doono, inuu kooxda wax walba uga dhigi doono, in asiga laga dambey doono iyo mawduucyo kaleetaa maanta soo baxayo. Oo marka waxaa laleeyahay laacibkan Lionel Messi ah lacagaha mushaarka xataa waa loo kordhinaya. Ninkaa 15 gool dhaliyay, 15 waa caawiyey Lionel Messi, laakiinse baaqiis iyo ninkan iskuma fiicna. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan dalab 35 milyan ka gudbinaysa ninka lagu magacaabo Kalvin Phillips, ninkan oo boos la-aan ay ku hayso gegada Etihad Stadium. Adoo Leeds kuu shidan tahay ayaa waxaa aadaysaa City, kadibna keydka ayaa ka galaysaa, kadibna waxaa leedahay hal ifasaxo saan waay. Calaa ayati xaal, Manchester City ninkan keydka ayay ku iloobeenba asiga iyo ciyaartooy kaleeto. Marka Liverpool ayaa markaan danaynaysa laacibka Kalvin Phillips, 35 milyan ayayna ku rabaan. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa rabay isbedelo badan inuu ku sameeyo kooxda kubadda cagta Liverpool, khadka dhexe, weerarka iyo difaacaba, meel walba isbedel weyn ayuu rabaa inuu ku sameeyo macalin Jurgen Klopp, maadaama xilli ciyaareedkan Liverpool ay ka taalo oo baaba'san tahay. Marka xilli ciyaareedka dambe leema gaaday ayuu taagay, kanaa la igaaday, laakiin kan kale maya. Waxay rabaan Barella oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Waa weeraryahan shuba, waa aragtay ninkan goolasha ololinaya Inter, ciyaartooyda ugu fiican ayuu ku jiraa. Marka Liverpool ayaa ninkaana danaynaysa. Umuuraha Chelsea haddayna eegnana, markaan Boehly, ninka lacagta iska wada, iska firdhinaya, ciyaaryahan walba iska keenaya meesha. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea waxay daneynayaan inay gegada Stamford Bridge keenaan laacibka kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Onana lagu magacaabo. Ninka shabaqa u ilaaliyo kooxda kubadda cagta ee Inter ayay xiiseynayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxayna rabaan heshiiska Onana inay qayb uga dhigaan goolhayaha kooxda kubadda cagta Chelsea u ciyaara ee Kepa Arrizabalaga. Ninkan ayaa ayaamahanba shabaqa Chelsea ilaaliya. Marka ninkan ayay rabaan inay ku bedeshaan una diraan Serie A-da kana soo qaataan Inter Milan Onana oo ah xilli ciyaareedka nin muujinaya bandhig cajiiba. Ninkan waa nin fantastic ah markii la eego sida uu ciyaarayo min Ajax, min Inter. Marka Chelsea ninkan ayay xiiseynayaan. War akheerada muuqaalka shanoola garay kana ka subscribe noo saar. Goodbye.